Sida aad la wada socotaan, xogayaha xiriirka wadamada Bariga Afrika u qaabilsan dalka, Mr Cabdiqani Dubbad Fidow, ayaa waxaa abaalmarino muhiima lagu siiyey xarunta Wasaaradda Horumarinta Ganacsiga iyo Xiriirka Wadamada Afrika u qaabilsan dalka ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Qaar ka mid a shaqaalaha ayaa kasoo qayb galay xafladdan. Waxaa sameeyey ee shaqaalaha wasaaradda iyo saraakiisha sare ee Wasaaradda Horumarinta Ganacsiga iyo Xiriirka Wadamada Afrika u qaabilsan ee dalka. Sababta waxay ku sheegeen in Cabdiqani Dubbad Fidow uu yahay shaksi shaqayaqaana, midda koowaad. Midda labaad, waxay ku tilmaameen Cabdiqani inuu yahay shaksi dabeecad wanaagsan kula dhaqma shaqaalaha midkooda hoose iyo midka sare ee dhammaantood. Waxay sidoo kale Cabdiqani ku ammaaneen in tan iyo markii uu xilkaasi u magacaabay madaxweynaha qaranka, Doctor William Arap Samoei Ruto, uu la yimid galaangal ka dhan ah shaqaalaha, isagoo sidoo kalena sameeyey waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay sidii uu u xoojin lahaa hamiga shaqaalaha, muhiimadda ay leedahay in dalka la xoojiyo iyo weliba sidii loo shaqayn lahaa. Cabdiqani Dubad Fido waxay sidoo kale ay ku ammaaneen shaqaalaha inuu yahay shaksi kudayasho mudan, sidoo kalena intii uu la joogay ay waxyaabo fara badan ay kusoo xasuusan doonaan mustaqbalka. Intaa kadib shaqaalaha ayaa waxa ay Cabdiqani ay guddoonsiiyeen, sida aad geeskayga ugu jeedaan, shahaadooyin kala duwan oo muujinaya shaksiyadda Cabdiqani inay tahay shaksi wanaagsan oo lagu dayan karo, marka la eegana performancegiisa amaba hanaankiisa shaqo uu yahay mid wanaagsan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo haweenkaba ay codsanayeen in Cabdiqani Dubad Fidow uu isku soo sharaxo mar uun, haddii uu Rabbi qadaro, xilka barasaabka ismaamulkan Gaarisa sanadka 2027-da oo doorasho guud ay dalka ka dhacayso. Cabdiqani Dubad Fidow ayaa sidoo kale arrintan waxa uu ku mutaystay in uu yahayba amaba uu yahay guddoomiyaha xogayaasha wasaaradaha ee dalka. Qodobkaas ayaan intaas ku dhaafaynaa.